Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana dhegeystayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigo hogaaminaya oo dalka dib ugu soo laabtay, gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal oo ka hadlay doorashada aqalka sare oo ka dhacday qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, James Swan oo markaasi ka hadlay ammaanka marka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu gudbiyey warbixin ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Qarax ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale khasaare ka dhashay, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxayo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxauu noqonayaa Suudaan oo sheegtay inaysan maxkamadayn doonin markaasi madaxweynihii hore ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 13-ka bisha sideedaad sanada 2021. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ah ayaana markaasi idinla socodsiin doona warka habeennimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana markaasi dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 3 maalmood ah oo ku tegay dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dalka Kenya kula kulmay madaxweynaha Kenya, mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka, ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale hanaanka ay u socoto doorashada. Waa ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaasi waxa iyo sidoo kale wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. James Swan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey warbixin ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdimajiid Awees ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ergeyga xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo shalay warbixin kooban siinayay golaha ammaanka ayaa sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya taniyo markii ugu dambeysay oo golahani la hadlo oo ahayd maalmo ka hor 27-kii bishii May, xilligaasi oo ay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay kala saxiixdeen heshiiska hirgelinta doorasho ka dhacda Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu muujiyey hogaamiyanimo, isagoo kulamo wadatashi ah oo joogto ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada dalka si loo hirgeliyo heshiiska doorashada. Waxa uu sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in doorashada kuraasta aqalka sare ay ka bilaabatay maamul goboleedyada dalka. James Swan ayaa intaa ku daray inkastoo guulo la taaban kara la gaaray, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada oo uu sheegay in uu si gaar ah ugu warhayo. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo Qoondada kuraasta dumarka, dhalinyarada iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo siyaasadda Soomaaliya. James Swan ayaa booriyey in caqabado mustaqbalka ka hor imaan karo doorashadan loo baahan yahay in lagu xalliyo si xasiloon iyo wadahadal ku dhisan ismaqal. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diiwaan geliyey sanadkan 2021 708 qof oo rayid ah oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday. Dadkaas ayuu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, 387 kalena la dhaawacay. James Swan ayaa sidoo kale sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, islamarkaana xaaladda bini'aadinimo ay meel xun marayso. Wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey James Swan in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageeridda ay u fidiso Soomaaliya, gaar ahaan howlaha doorashada.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Awees Isaaqa. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Cire oo markaasi la hadlay idaacadda VOA-da ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay markaasi ku socoto doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamanka, ayaana sheegay in kaalintooda ay tahay keliya korjoogteynta iyo sidoo kale kala wareejidda waa kala wareegidda natiijada maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada ayaana sameeyey xulasho ay markaasi ugu magac dareen doorasho, mana jirin cid markaasi haba yaraatee tartan dhab ah la gashay xubnaha kusoo baxay aqalka sare. Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in markaasi habka uu u dhaqmeen madaxda maamul goboleedyada lagu qeexay markaasi heshiiskii doorashada ee markaasi lagu heshiiyey. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Doorashada horta ilaa hadda sidii uun qorshuhu ahaa intooda badan ayay wax u socdaan. Waa jiraan weli state iyo xilligii loogu talagalay kadib dhacay, sida Hirshabeelle iyo kuraastii aqalka sare ee Somaliland, laakiin intoodii badnayd hadda intay wax ka dhaceen, qorshayaashu sidii loogu talagalay iyo habraacyadii iyo siyaabihii heshiisku ahaa unbaa asal u ahaa. Ilaa hadda inta soo baxdayna kuwaas unbay mareen, rajadooduna ma xuma inta kale in dhaqso loo gaaro iyagana. Hanaanka heshiiska doorashadan ayaa wuxuu dhigayay horta nidaamka wax u dhaceen. Marka laga soo tago 17 September ayaa ahaa wixii lagu heshiiyey in aqalka sare ay xuquuq ahaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ay iyagu leeyihiin mas-uuliyadiisa soo magacaabid. Marka heshiiskii doorashada dadban lagu magacaabayay ayaa asalkiisuba wuxuu ahaa nidaamkan hadda wax u dhacayaan ee ay dadku la yaaban yihiin. Marka waan dareemaya dad Soomaalidu inay inta badan isweydiinayaan meesha haddaan lagu tartamayn maxaa doorasho loogu magacaabay. Waa run, waana wax u baahan in la isweydiiyo, laakiin haddii ay tahay wixii lagu heshiiyey sidaas, guddiyadu wixii lagu heshiiyey oo ay habraacyo ku saleeyeen ayay fulinayaan in habkaas ay wax u fulaan. Marka heshiiskaasina wuxuu dhigayay in kuraasta aqalka sare madaxweynaha maamul goboleedku uu ugu yaraan laba qof iyo wax ka badan uu isagu usoo magacaabo dadka u tartamaya. Marka isagaa go-aan kale, isagay tahay cidda uu markaa u arko inay tahay inuu usoo magacaabo. Yani ma jirto cid kale oo xuquuq loo siiyey inay ama kala hadlaan ama ay tala ku yeeshaan. Marka horta meeshay wax ka waxaysan yihiin waa halkaas, waa asalkii hore. Isweydiinta waxa keenayaana waa taas. Marka annaga ka gudi ahaan marka doorkeenu waa aad buu u kooban yahay aqalka sare marka la fiiriyo, waayo aqalka sare markii la yiri madaxweynuhu isagaa soo magacaabaya xubnaha labada ah ee u tartamaya, waxa qabanayaana waa isla baarlamaankii maamul goboleedka. Marka guddiyada labada heer iyagu farsamo yaroo aad u kooban oo ah korjoogteyn iyo inay marka dambe natiijada kala wareegaan, wax taasa bay ku leeyihiin, door kale kuma laha. Annagu habraacyana waan soo daynay lagu qeexayo sida ay u dhacayso doorashada aqalka sare, oo habraacyadaas ayaa wax walba ku caddaayeen, miidiyaha iyo warbaahintuna ay aad u baahinayeen intaysan bilaaban doorashadu. Doodo iyo waraysiyo badan oo hore oo warbaahinta laftigeeda guddiga ay la yeesheenna arrintaa mar walba waa ku cadaynayna inay arrintu ay tahay mid saas u dhacaysa.
Faahfaahinaha dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdimajiid Awees ayaana markaasi warbixinta warkan mar kale inoo haya.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in laba gaari oo nuuca dagaalka ah oo ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kuna wajahna deegaanka Beeraxani qaraxa lala beegsaday, ha yeeshee mid ka mid ah gaadiidka uu qaraxa qabsaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey xarunta Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ciidamada qaraxa lagu weeraray ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan wax khasaare ah geysan, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen wadada u dhexaysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Beerxaani, islamarkaana miinooyin ay ka saareen deegaana ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal amni darro, waxaana dhowaan ka dhacay weerar jidgal ah oo lagu qaaday kulanyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa dowladda Suudaan ayaa sheegtay inaysan marnaba maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ay markaasi u gacan geli doonin hogaamiyihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa sheegay in golaha wasiirada ay markaasi ku gaareen go-aan ah in mas-uuliyiinta maxkamadda ICC aanan loo gacan geli doonin madaxweynihii hore ee Albashiir. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan al Bashiir oo 77 sano jir ah ayaana markaasi waxaa raadinayay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka in ka badan 10 sano, iyadoona markaasi loo haysto dembiyo dagaal iyo sidoo kale falalidi ku ahaa xuquuqda aadanaha. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa ku Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa.